Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta shanta sano ama lixda sano baa hata fooda la galahay idinka horeyto madaxweyne intii golihiis wasiirada USA hor fadheeda ermaykian qobsoomay sanadkii lahaa dhaafi, may caqabada ee ka haysada, may hiigsadaasa mustaqbalka intii sanadkan kiyan dhamada. Isla xisaabtan wale ruuxta dowladnimo malku fakraana, laakiin geeka ani ugu yaraan lan walba meele lan egmadi ama hooley lan egmadi usu ku hadlo erahaanga in qobsoomi haanga caqabadii wali tilmaamasa bisalka dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna hoggaanka talada geeka haaye iyo muujiyo haayaan isla xisaabtankaas.
Toostayo isku tiirsatay waatan, tartanto isku tanaasushay waatan, tashatay oo calankeeda taagtayo taagtayo tallaabsatay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waatan.
Arrin eed iyo eed un qurux badan waaye inay bini'aadanka handhawaayaan qof kooblin la xisaabtan usuna isu naftiis dadaalkii badan oo isu suubiy fadina masuubiyaw wala in qobsamay naftiisna had ma ogaadi karo iyo inay walan ka qobsoon eedeeda handhawaayaan arrintaas insha Allahu tacaala walina rajeena insha Allahu tacaala inay si ka dareerto rajeena biidnillahi alkariim.
Koonfur Galbeed toostayo isku tiirsatay waatan, tartanto isku tanaasushay waatan, tashatay oo calankeeda taagtayo taagtayo tallaabsatay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waatan.
Weliba ku qeyb galnay barnaamijkii isla xisaabtankaay oo maalmoogan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iskala xisaabtamayay golihiisa wasiiradii aan ku qeyb galnay. Weliba la wadaagnay ka wasaarad ahaan wasaaradda maaliyadda waxyaabihii onin qof soomay sanadkii hadda la dhaafi iyo mayleeraay qorshayaalka una sanadka taasoo lena iyo caqabadoogi mayleeraay sanadka tahay oo una mayleeraay hanu wajahi.
Waxaan qayb ka ahaa wasiiradii maalmahan lala xisaabtamayay ka wasaarad ahaan wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha. Qorshaysan iyo casharadii aan ka baranay warbixin kooban aan siinay madaxweynaha. Waxaana ku bogaadinayaa madaxweynaha sida mar walba uu u soo taagan yahay uuna rabo inuu u dardargeliyo dowladnimadii iyo daahfurnaantii.
Hoose iyo si taxadir leh ayaan la xisaabtamay antii oo wasaaradda la magacaabay 2019-kii Maarso aan wasaaradda la wareeji ee ilaa iyo.
Waatan tartanto isku tanaasushay waatan, tashatay oo calankeeda taagtayo taagtayo tallaabsatay Koonfur Galbeed, Koonfur.
Sababtay u qaban weysay madaxweynaha waan u sheegnay. Arrinta kale oo na weydiiyey waxaa ka mid ahayd arrintii coronavirus ee wasaaradda meeshay marayso.
Waxaan u sheegnay meeshay marayso. Waxaan sameynay isbitaal karantiil ee magaalada Baydhabo ku yaalo, xaafadda Holwadaag. Waxaa kale aan u diyaarinay isbitaallo oo ku yaalo degmada Afgooye.
Mayba geeka madaxweynahan oo waraysaday waxyaabo ka saabsan walaagay haneen qobsami halkisana ouna haddaha dhaafni. Mustaqbalka haddaa dareero oo nin qorshaysan qaabkii lan qabado doono.
Koonfur Galbeed toostayo isku tiirsatay waatan. Tallaabsatay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waatan.
Run ahaantii barnaamijkan la xisaabtanka in wasaaradda la xisaabtama ah barnaamij qobado kore ama hoolilin egmida markaasi rasmi ahan ku baxa kore, saas daraadiye.